Tignika oo gaariyaha waaweyn ay soo bandhigeen dowladda Etoobiya markii iyo hay-adihii kasoo qayb galay iyo dowladihii diblomaasiyiintii waxay ku qanceen in Tigray hubkooda Kenya dowladda federaalka lagu wareejiyey. Hase yeeshee arrintu intaa way ka fogtahay. Tigray
20% bay wareejiyeen, bal 80%
5% bay wareejiyeen.
Haye.
80, 95% hub inaan la wareejin baa la ogaaday, oo jiraan goobo Tigray ay 27dii sane ee dalweynaha Etoobiya ay maamulay inay dhulka hoostiisa ay ka qodeen warshado hubka soo saaraba oon dowladda Etoobiya gaarinba. Waagi dhowtay markii hubkii ay soo bandhigaan waa la yaabay inay hubkan dowlad gobol gacanta hubkan Tigray see u galalay. Waxaa la ogaaday inay dowladda Etoobiya waqti ay haysteen meesha warshadaha hubka ee gobolka Tigray ku taala meel aana sirdoonka Etoobiya Itoobiyada kale aan warkayn inay jiraan.
Aan ahayn.
Tigray oo yidhi hubkii waan wareejinay, say ku dhacday inay mar kale hadda ay dhahaan waan dagaalamayna, ama say ku dhacday in la dhaho dowladda Etoobiya maana ubogin qaabka heshiiska u wado, amankan awood waxaan leenahay haddana sii dagaalami karta? Hadda waxaa lagu waday waktigan inay saraakiisha TPLF ay kala cararaan, caalamka intiisa kale u kala baxsadaan, dowladda Etoobiya ay si dhab ah uga howlgasho gobolkaasi, ay gacanta ku dhisho, ciday doonta ay keento. Laakiin waxaa muuqata awooddii TPLF weli inay joogto, dowladda Etoobiya ay makale waxba kasoo qaban weyday. Saacaddan waxaa muuqata ciidamada federaalka ee gobolka la geeyey iyo boolis federaalku inayna dowladda xog rasmi oo gobolka ka jirta ayna usoo gudbin karin, inay qudhigooda cabsi ay ku joogaan ciidamadaas heshiis ay ku yimaadeen, ayna isleeyihiin haddaad dowladda amar ayna soo siisay aad fulisaan ama aad sargaal qabataan ama aad amar dowladdu ay leedahay aad maanta inaad waddo istaagtaan oo dad baadhaan inayna la weerin, oo sidii ciidamadii hore waagii hore loo soo afjaray ee markii dagaalku uu bilaabanaya in ciidamada saa lagu samayn bay ogyihiin. Marka ciidamada federaalka awoodba uma laba inay makalaga hadda shaqo ka qabtaan.
Hadda shidow, haddaan kaa dhex galo, waxaa la tilmaamayaa adeegyadii dhanka dowladda, ama caafimaad ha noqoto ama bangiya ha noqoto, inay dowladdu ay ku hanjabtay inay si degdeg u joojinayso arrinta. Marka laba kaclaysa maxay tahay?
Dowladdu wayba habkisay, way joojin maaya dhihin. Dowladdu total way joojisay. Abiy Axmed wuxuu yidhi qorshayaal halis ku ah jirka Etoobiya iyo nabadda Ayaa meeshan ka soo socota.
Yaa meesha ka socota.
Suurtagal maaha buu yidhi intaa in ka badan inaan sii quudino. Ha ugu yaraan dhowr bilood bay hadda quudanaya Tigray oo bangiyada iyo meel kasta ay lacagta uga soconaysay oo isgaarsiinta oo dhan la fasaxay. Marka haddana mar kale dowladdu hankisay, hakinta hankisay dowladdu waxay aragtay meeshan niman cadow ah oon weligood daahirin in ay ka soo socdaan oo mar kale dhaqaale iyo hanti ay ka samaynayaan, oy mar kale rabaan inay hantida dowladda ay cunaan, mar kalena ay weerar kusoo qaadaan. Abiy Axmed wuxuu ogaaday inuu cadow weyn halkaas duulaan aad u ballaaran ka soo socdo, ayadoo hawshaasi aan la garanayn goorta haddana weerar laisku qaadi doono. Hase yeeshee koox walba birteeda ayay afaysanaysaa, dagaalkuna saacad kastuu qarxi karaa.
Wuu qarxi karaa.
Wuu qarxi karaa. Waa TPLF iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xogagan Tigray marnaba ma wada jaanqaadi karaan. Waxayna u jaan qaadan karin TPLF waxayba Abiy umaba aaminsanaba inuu yahay Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, shaksi awood leh, xukumi kara, maamuli kara uma malanayaanba.
Ra'iisul wasaaraha dalka.
Waxay leeyihin wiilkii yaraa een annagu tababarka traininka kow ooga bilowna ilaa darajada ugu koowaad aan siinay, suurtagal maa inuu maanta Addis Ababa nagu xukumo ama Addis Ababa noogu yeeriyo ama uu go-aanku doono naga sargaalku doono uu xiran karo, suurtagal ma ay leeyihin.
Way la qilayihin.
Wayla way aamini laayeen. Marka Abina wuxuu ogyahay nimankan inay niman cadow ahayiin oon daahirin, hadday jaanis iyo fursad ku helaanna harkoo cad bay foosto ku gubayaan. Marka xaaladda Tigray waa saas, aad bay u cakiran tahay. Siyaasadda Etoobiya intuu Abiy joogo mid xasilo umeeka. Waxayna dowladaha caalamka, Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Midowga Afrikaba, dhammaanna waxay aaminsan yihiin Tigray la-aanteed inaan Etoobiya xasili karin, oo Tigrayna ay noqonayaan kuwa gacanta ku dhigi doona Etoobiya mustaqbalka. Abina tan qabqab iyo qori unbuu ku joogi karaa mooyane, asna wuu aaminsan yahay inuuna Etoobiya wada dhan wada xukun karin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena. Daawadayaal, waxay noo soo socdaa madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar oo loo diiday inuu booqdo gobolka Daawo, gaar ahaan magaalada Mooyaale. Waxaa kaloo inoo soo socda shirkii xasaasiga ah ee ka dhacay dalkaasi Qatar oo la tilmaamaya in xogo fara badan oo ku gadaama dowladda dalka Soomaaliya halkaas ay ka soo baxayaan, iyadana waa la wadaagi doonaa, iyo weliba magaalada Muqdisho beelaha ka dhaqdhaqaaqaya. Haddaba waxaan rabnaa in aan bal wax ka weydiiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo ammaankeeda faraha uu ka baxay, oo beelihii magaranaysa beelaha ugu tunka weyn magaalada Muqdisho ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladiisa kalsoonida kala noqdaan. Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladaasi. Gooni, bal kusoo dhawow.
Horta Faragod, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho isqabqabsi fara badan ayaa ka jiray. Dowladda Xasan Maxamuudna waxa uu dhamaatay sanadkii ugu horreeya usii dhamaanaya. Marka dowlad mar walba ay dowlad jirto sanadka ugu horeeya fursad ayaa la siiyaa, laakiin hadda sanadka wuu sii dhamaanaya. Mucaarado fara badan ayaa kusoo kacay. Ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxdii hore inay ku kacsan yihiin ee muddo kor sidan yihiin way muuqataa. Waxaa kaloo muuqata in qabiilaadka Soomaaliyeed ay kacsan yihiin oo qaabka wax loo maareeyay ay diidan yihiin. Marka jidada la xirtay iyo magaaladii waa la galay iyo arrimahaas oo dhan waa socdaan.
Beesha Muransade ee hubkan ayna xataa dowladdu haysanin la soo baxday, beeshanu maxay ka kacday?
Horta beeshan waxay ka kaceen Gobolka Banaadir weligood ayagaa ku-xigeen u ahaan jiray.
Waa gartay.
Marka ku-xigeenkii beesha Habargidir laga dhigay, beesha Mursada laga wareejiyey. Arrintaas si kumeel gaar ah marka uu maqan yahay gudoomiyaha gobolka, waxaa kumeel gaar si kumeel gaar usii hayn jiray beesha Mursada. Weligeedna saasay ahayd. Marka arrintii horta kala wareegaa dhacay oo nin Yabaho la yidhaha u magacaabay Madaale, asagoo ku xumeynaya beesha Mursade. Xasan Maxamuudna beesha Mursade jecel uma qabo, awowgiisay dileen la yidhahda kahor.
Waa gartay.
Xasan Maxamuud Raaga Cali waa la yidhahda. Marka Raagahaasay dileen.
Waa gartay.
Marka Raaga rin wanaagsana mariyo rumcas daaqaya, asagaa lagu awowgiisa inta la dilaa lagu shirbay.
Waa gartay.
Taas taariikh hore marka asaga uu ka xafiiltamaya.
Waa gartay.
Marka isku soo wada duubay, arrintaas ayay ka xanaaqeen. Waxay kale ka xanaaqeen dekeda iyo elboorka raggay ku lahaan jireen oo beesha Mursada elboorka maareeyaha Gaafo nin ahaan jiray. Meesha uu ka baxay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka saaray, laakiin Kofi nin la Habargidra loo dhiibay, ila wiil ilaa hadda asaga haysto. Marka waxaa kaloo gobolka Banaadir ayagana NISA iyo ku-xigeenka booliiska waxyaaba badan ay lahaan jireen, waa laga saaray. Maxkamadda gobolka ayagaa lahaan jiray oo gobolka Banaadir waa laga qaaday. Waxay haystaan oo keliya hadda gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir maaliyadda iyo wasiirka yidhaahdo hadda garsoorka iyo cadaaladda. Saddexdaasaa usoo hartay. Darab waa tii ragga laga saaray oo ninkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waagi oo ka saaray Cabdimaalig oo ah taliyaha ciidamada Danab, waa laga qaaday xilka. Ragga kale ee ciidamada howlgallada ku jiro waxba kuma laha. Marka waxyaabo badanaa isbiirsaday oo ay beesha markan ka xanaaqday. Haba ahaatee, laakiin beesha qaladka jiro waxaa la rabaa inay la aadaan dadka ugu jiro dowladda ay usoo maraan. Ragga dowladda ugu jirna waa rag dhamajidiidaho, dhamajidiid warkooda ku shaqeeya. Marka taas ayaa culeys keentay, isqabqabsigana way keentay. Laakiin Xasan Maxamuud ayaa wuxuu yidhi waxaan hayaa, waxaa la rabaa yidhi Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Marka Soomaali heshiiska asaa laga rabaa. Gedo dhinacay way xanaaqsan tahay oo reer Gedo waa kacsan yihiin oo xilin Axmedo ma hoostageen. Muqdisho waxaa kacsan beelaha Xawaadle, Mursade, Gaaljecel iyo rag kaloo fara badan. Marka Xasan Maxamuud asagaa laga rabaa dhiiqada sida uga dhex bixi lahaa. Asagaa dadka dhihi jira dhiiqa lugaha lidin gelinoyahay, hadda asagaa dhiiqada lugaha kula jiro. Raggii Maxaa Cabdullahi Farmaajo ku kacay ee madaxtooyada 1 kilomitr u xirayna beesha Mursade ayay ahaayeen oo wadada Sayidka iyo Barmuudo ayagaa macnaha degan oo dhulkaas hadda wadada Maka Almukarama dhexday ka jaraya. Marka waxaa u roon inay sheekada Farmaajo camal aysan ku dhicin, hadda uu iska xaliyo si beelaha uu arrimahooda u xaliyo. Inkastoo beesha ay sheegtay dhibaato weyn inaysan jirin, ay tahay isxog waraysi, waxyaabaha naga qaldan annagu aan iska saxno aan rabno ayay ku sheegeen, oo dhibaato weyn iyo dagaal midna ma wadnay dhehen. Marka waa arki doonaa Xasan Maxamuud iyo arrimihiis sida ku dambeeyaan. Kacdoonkan waxa keena waa intaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni, oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo weliba beelaha diidan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan jilleeci doonaa oo stuudiyaha igula sugan dhanka midig ee ninka lagu magacaabo Bidhan. Bidhaanow, xogta ka soo baxaysa ee ku gadaaman labadii madaxweyne ee hore iyo weliba dowladda Qatar, dhaqdhaqaaqa ay ka wadan dalka Soomaaliya iyo arrimaha ku gadaaman, ama Al-Shabaab ha noqoto ama xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noqotee, maxaa halkaa ka socda?
Xogaha meesha ka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Qatar ay ku dadaalaysa ama ay ku caadinaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu wada hadal uu la furo ururka Al-Shabaab, isla markaana dagaalka hadda uu wado uu joojiyo, iyagoo mataqaana kala kaashaday madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qatar waxay aad mataqaana u danaynaysaa in nabadgelyada Soomaaliya iyo weliba in la wada hadlo oo Shabaab lala heshiiyo iyay danaynaysaa. Haddaba danayntaasi marka ma saxba mise mataqaana way khaldan tahay? Waxaan ognahay Imaaraadka Carabta in mataqaana ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay ku bixisay lacag aad u fara badan, ilaa hadal ay ku bixinayso, iyaga oo dana gaar ah ka leh. Imaaraadku waxay ka codsadeen Xasan Sheekh Maxamuud in ururka Al-Shabaab cudud military in lagu soo baabi'iyo, lagu soo afjaro, oo wax wada hadal aan lala gelin, iyagoo mataqaana danaynaya ama doonayo in dekedaha dalka ku yaalo kuwa badanoo ka mid ah in loo soo gacangeliyo iyaga.
lagu afjaro,
Haddii loo gacangeliyo marka waxaa la rabaa in dekadii markii ay shaqo bilowdo waa in wixii kasoo bixi lahaa dekada iyada ah meelay tegi lahaayeen yaa loo baahan yahay. Marka waa in la helaa amni ee marka gawaaridii soo qaaday muxuu alaabta ay ku geen karaan meesha meesha doonaan.
Waa sida Waa sida.
Laakiin hadday Shabaab joogaan caqabad bay ku noqonayaan. Saa daraad marka Imaaraadka waxay ku bixinaysaa geed dheer geed u fuushay in nimankaas dagaal lala galo, lasoo afjaro, halka Qatar ay ku andacoonaysa maya, saas maahane, aan nimankan aan waan aan la galno, aan la heshino, aan awood qaybsi mataqaana aan siino.
Qoladan marka Qatar maxaa dan ugu jiro? Qoladan kale waxba las dhihi karaa, Soomaaliduna dee dan ba u ah in nimanka lasoo afjaro, laakiin dowladda Qatar danta ay ka leedahay ma in Soomaaliya lagu ragaadiyo?